Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa looga hadlay khayraadka dalka, gaar ahaan heshiisyada la xiriira arrimaha shidaalka Soomaaliya, xilligan oo lagu jira marxalad adag oo kala guura. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in madasha ay ka walaacsan tahay tartanka ruqsadda toddobada xirmo oo ay dhowaan soo bandhigtay xukuumadda Soomaaliya. Madasha ayaa shaacisay in lagu jiro xilli doorasho, islamarkaana ay suurtagal tahay dowladda wax walba oo gacanteeda soo gala inay u isticmaali karto ololaha doorashada. Maadaama dowladda ku jirta xilli doorasho ah, waxaa halis ah in wax walba dowladda gacanteeda galay u isticmaali karto ololaha doorashada taagan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa ugu digtay dowladda dhexe iyo shirkadaha shidaalka in aysan ku degdegin heshiis gadashada xirmooyinka shidaal wakhtigan kala guurka ah. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay war murtiyeedkii ay dowladda Jabuuti xalay ka soo saartay shirkii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee dalkaasi ka dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa sheegay in war murtiyeedkaasi ay ku jireen qodobo qalad ah oo aan loo meeldayin, islamarkaana aan ka mid ahayn qodobadii saxda ahaa ee laysku afgartay. Wasiirka ayaa qodobkaasi ku sheegay wadamaamulka hawada Somaliland, kaas oo ka mid ahaa qodobada lagu baahiyey war murtiyeedka ka soo baxay shirkii Jabuuti, iyadoona ay sii baahisay madaxtooyada Somaliland. Madaxtooyada Somaliland ayaa xalay baahisay war murtiyeedkaasi uu wasiirka sheegay inuu qodobkaasi qaldan ku jiray, iyadoo aan wax dib u sixid ah ku samaynin amaba iftiimin raacinin. Faratoon ayaa sheegay in qodobkaasi uu yahay mid qalad ah, kaas oo ay sameeyeen xubnihii u xilsaarnaa soo saarista war murtiyeedkaasi, islamarkaana ay kala hadleen xukuumad ahaan. Wasiirka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in xubnaha dowladda Jabuuti u xilsaartay soo saarista war murtiyeedkaasi ay raaligelin ka bixiyeen qaladka oo ay dib u sixid ku samaynayaan. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa isku afgartay qodobo dhowr ah sida lagu baahiyey war murtiyeed ka soo baxay shirkii Jabuuti, iyadoo ay ugu muhiimsaneed in aan marnaba la carqaladayn karin isu socodka iyo xiriirka labada bulsho. Dhanka kale, taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa faalo uu ku qoray wargeyska The National Interest ee Maraykanka waxa uu si kulul ugu weeraray madaxweyne Farmaajo, dowladda Qatar iyo hay'adda NISA iyo weliba Fahad Yaasiin. Sanbaloolshe ayaa sheegay in Farmaajo oo adeegsanaya lacagta Qatar iyo hay'adda sirdoonka NISA oo meel xun dalka gaarsiisay muddadii uu xilka hayay. Waxa uu sheegay in isaga oo taageero ka helaya Qatar uu Farmaajo baabi'iyey nidaamkii federaalka dalka. Qatar waxay Farmaajo siisay taageero maaliyadeed iyo mid farsamo oo kuwa Farmaajo daacad u ah madax looga dhigay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayuu yidhi. Qoraalka Sanbaloolshe ayaa intaasi ku daray in Farmaajo iyo Qatar ay sidoo kale ka shaqeeyeen sidii loo wiiqi lahaa nidaamkii isla xisaabtanka dowladda, iyada oo baarlamaankii uu noqday mid u taagan un in wixii la doono laga saxiixdo kadib markii meesha laga saaray afhayeenkii hore ee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sanbaloolshe ayaa ka digay in Farmaajo uu isku dayayo inuu si sharci dara ah xukunka kusii joogo, iyada oo muddaxileedka Farmaajo uu sii dhammaanayo. Wuxuu garowsaday inuu noqday sun kuwii xulafada la ahaa mar oo uu ku jira ra'iisul wasaare Khayre ayaa ka tegaya, halka mucaaradkiisana ay isku abaabulayaan in ay kursiga ka tuuraan. Nasiib daro, naflacaarinimada ah inuu ka dheeraado guuldaro bahdil ah ayaa ku hogaamin karta inuu ku shubto doorashada dhacaysa amaba si aan dastuuri ahayn muddaxileedka u dheeraysto, isagoo abuuraya xaalad degdeg ah uu alifay. Sanbaloolshe ayaa intaasi ku daray in Farmaajo uu isku dayay inuu noqdo Siyaad Baraha cusub, qorshahaas oo aan dhici karin balse ay suurtagelin karta lacagta Qatar. Soomaalida marnaba ma ogolaan doonto taas, hase yeeshee saamaynta iyo lacagta Qatar ayaa suurtagalnimada taas ka dhigtay mid la hamiyo oo suurtagal ah, ayuu yidhi. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan gaara la qaatay guddiyada diyaarinta xeerka dhammaystirka doorashooyinka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kaas oo looga hadlay arrimo xasaasi ah. Kulanka oo ahaa mid aan horey loo sii shaacinin ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka soo socda ee 2020 ilaa 2021-ka, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Mursal iyo xubnaha kale ee shirka ka qayb galay ayaa si gaara ugu wada arrinsaday go'aankii ka soo baxay shirkii shalay ay yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ee ahaa in baarlamaanka uu joojiyo howlaha doorashada inta laga gaaraya heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, wax go'aana laguma gaarin shirkan, balse waxaa lagu ballamay kulamo kale si loo falanqeeyo go'aanka wadajirka ah ee ka soo baxay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo dalka uu ku jira marxalad kala guura, islamarkaana uu socdo diyaargarow ku aadan doorashada 2020 2021-ka, inkastoo aysan weli caddeen nooca doorasho ee la qabanayo maadaama wakhtiga uu sii dhammaanayo. Hoggaanka xisbiyada mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaar ayaa sidoo kale walaac ka muujinaya arrimaha doorashada, iyaga oo horey uga digay muddo kororsi ay samaystaan madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ila wareejo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in dhowaan gobolka Banaadir uu ka bilaabanayo Dagaalo sokeeye oo u dhexeeya ciidamo taabacsan Farmaajo iyo ciidamo kaloo taabacsan xisbiyada mucaaradka isbeddel doonka. Waxaa soo dhammaaday dhammaan isku dayadii lagu doonayay in lagu heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, maqaamka magaalada Muqdisho iyo in madaxweyne Farmaajo ku dhaqmo dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Madaxweyne Farmaajo oo u muuqda mid wada aarsi qabiil ayaa qaaday tallaabooyinka soo socda. Wuxuu ceyriyey ciidamadii ka xoreeyey cadowga argagixisada Al-Shabaab gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka, asagoo ku tilmaamay kuwa qabiil. Haddii uusan dulmi maagnayn madaxweyne Farmaajo, dowladda Soomaaliya miyaynan ku dhisnayn hab qabiil oo 4.5? Wuxuu ceyriyey qayb ka mid ah shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, asagoo isticmaalaya dhaqanka diktaatoriyadda oo ah siyaasaddeeda ayay ka soo horjeedaan ama mucaaradka iyo xiriir la leeyihiin. Wuxuu dhammaan safaaradaha dalka ku wada qoray qabiilkiisa, wuxuuna soo xareeyey diblomaasiyiintii Soomaaliyeed ee hore uga howlgeli jiray. Wuxuu hoos ka riixayaa in la duudsiiyo gobolka Banaadir maqaamka uu xaqa u leeyahay, asagoo ku xumaynaya qabaa'ilada dega magaalada Muqdisho. Wuxuu qas iyo foodo ku hayaa hanaanka doorashada ee Soomaalida heshiisku ku tahay. Wuxuu curyaamin dhaqaale iyo bulshaba ku hayaa qabaa'ilo gaar ah. Wuxuu u diidaa qabaa'ilada beesha Hawiye inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka ee cusub, asagoo qaato oo xusho keliya qabaa'ilo gaar ah. Dhammaan qodobada aan soo sheegnay, madaxweyne Farmaajo wuxuu ugu talagalay inuu ku gumaado qabaa'ilada Soomaaliyeed, asagoo aarsi wada maskaxdiisana ay ka guuxayso dagaaladii Soomaaliya soo martay ee 1991-kii. Madaxweyne Farmaajo wuxuu si xoog badan labadii sano u dambeysay u qoranayay ciidamo beeshiisa ah, kuwaasoo ugu talagalay inuu kor ugu soo qaado tayadooda iyo tiradooda si uu ugu gumaado qabaa'ilada qaar. Sidoo kale waxaa u diyaarsan ciidamo Itoobiyaan ah oo garab istaagaya ciidamada madaxweyne Farmaajo beeshiisa ah iyo inta raacsan. Waxaa xaqiiq ah in abaabul kasta oo uu sameeyey madaxweyne Farmaajo uu ku dambeynayo burbur iyo in Soomaaliya ay sii kala tagto. Talow madaxweyne Farmaajo ma dowlado shisheeye ayuu lacag ugu soo qaatay burburinta dowladnimada Soomaaliya oo si dhib badan la isugu keenay? Muxuu ugala jeedaa inuu dalka foodo geliyo, maadaama shacabka Soomaaliyeed weli aysan ka bogsanin raadadkii ay reebeen dagaaladii sokeeye? Madaxweynaha wuxuu sheegtaa in uu yahay Waddani. Talow ma waddaniyadda ayaa dhigta kala qaybi shacabkaaga hub isugu dhiib ama gado dhulkaaga hooyo oo cadow heshiis hoose la soo gal? Cid kasta oo keensada madaxweyne Farmaajo inuu ku maquuniyo shacabka Soomaaliyeed uma suurtagelayso. Muqdisho dagaal sokeeye ayaa ka dhici doona oo uu hurinayo madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, sanadihii dhawaa magaalada Muqdisho waxay dhib weyn ku qabtay qaraxyada iyo dilalka ay geystaan kooxda Al-Shabaab, waxaana aad u yaraaday falalka amni darro oo ay geystaan burcadda hubaysan. Hase yeeshee toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa dib u soo cusboonaaday dhacdooyin amni darro ah oo ay geysanayaan kooxa burcad hubaysan ah, kuwaasoo qaarkooda xitaa dilaya qofkay dhacayaan. Allaha u naxariistay Cabdulqaadir Cabdulaahi Goosaar oo ahaa wiil dhalinyaro ah islamarkaana dhowaan dhammaystay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa dilkiisa waxaa ka dambeeyey kooxa hubaysan oo damacsanaa inay ka dhacaan mooto nooca loo yaqaano faykoonka, kuwaasoo uu ka diiday inuu ku wareejiyo mootada, sida ay sheegeen dad ku sugnaa goobtii lagu dilay oo ka tirsan degmada Yaaqshiid. Keliya Cabdulqaadir looma dilin dhaca gaadiidka, hase yeeshee waxaa jira dhowr qof oo kale oo lagu dilay magaalada Muqdisho maalmihii tegey, kuwaasoo la damacsanaa in laga dhaca gaadiid iyo agabyo kale oo ay wateen. Dhaca gaadiidka ayaa aad ugu soo badanaya magaalada Muqdisho, waxaana habeen iyo maalin magaalada laga diiwaangeliyaa dhaca gaadiidka. Sidoo kale xaafadaha ayaa dadweynaha loogu galaa, waxaana laga soo furtaa mobeelada, dahabka, kombiyuutarada iyo agabyada kale. Kooxaha dhaca geysanaya ayaa la sheegayaa in ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, halka warar kalena ay sheegayaan in ay yihiin rag hubaysan oo dhar cad wata, mararka qaarna soo xirta dharka ciidanka. Afhayeenka ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa warbaahinta qaar u sheegay in ay wadaan baaritaana arrintaani la xiriirta, islamarkaana ay wax ka qaban doonaan cawashada dadweynaha. Dhanka kale, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo odayaal dhaqameedyada beesha Hawiye ayaa si wada jira uga soo horjeestay in gobolka Banaadir uu yeesho xubnaha golaha sare ee uu rabo madaxweyne Farmaajo in loo qoondeeyo gobolka Banaadir, taasoo uu Farmaajo rabo in lagu qaybsado nidaamka 4.5. Shacabka gobolka Banaadir ayaa cadaadis ku saaray siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Hawiye in aanay ogolaanin in Muqdisho matalaadeeda lagu qaybiyo nidaamka 4.5, halka xildhibaanada aqalka sare ee maamul goboleedyada ay soo xulaan baarlamaanada dowlad goboleedyada. Banaadir ma lahan baarlamaan, mana lahan maamul ka mid ah federaalka, taasoo arrinta Muqdisho ka dhigaysa mid xasaasi ah. Shabakadda Sirta Media ayaa si hoose ula socota xaaladda magaalada Muqdisho, waxaana ila wareejo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen in magaalada laga qabanqaabinayo mudaaharaadyo looga soo horjeedo maamulka keligii taliska ah ee Farmaajo. Qaar ka mid ah beesha caalamka ayaa sidoo kale bilaabay in ay Farmaajo ku cadaadiyaan inuu xilka baneeyo ka hor inta mudaaharaadyada lagu wada ay Muqdisho ka dhacaan, kuwaasoo cabsida ugu weyn laga qabay ay tahay in ay noqdaan mudaaharaadyo uu dhiig fara badan ku daato. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahin.